Dad aan libiqsan sida fureen oo kale oo ofta ka shiidaysa. Waa wax aan ummadda kale haysanin. Laakiin hal shay baa reerka ka maqan. Waxa ka maqan in wixii la mobilize gareeyo oo awoodaha kala duwan laga faa'iidaysto, meel la isugu keeno, in waxaasi meel quraata ay ku abtirsadaan oo meel quraata biyo meel gudan isugu tagaan, in la mobilize gareeyo intaasoo qori oo cadhaysan oo ciidan laga sameeyo guutooyin. Haddaa maqlaysaan, in dhaqaalaheedii gudaha iyo dibaddaba looga helo sidii sustainability ay u noqon lahayd oo looga baxsan lahaa 94-kii batrool iyo shidaal idiinma hayo iyo ceebtii shalay tole taariikhiga ahayd ee dhacday. Waa fahamtee? Mistake mar labaad lagu celiyaana waa masiibo. Mistake mar labaad lagu celiyaa waa masiibo u baahan in meel lagu qoro. Qofka shalay wixii dhacay iyo qaladaadkii shalay dhacay aan wax ka qoranina waa ma gudbe, shaksi ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaan. Ilaahay nagama dhigo ma gudbaya. Waa fahamteen? Markaa waa inaynu tugada u wada shaqayno, ummad qof waliba shaqada meel kaga soo hagaagaya. Fal keliina fool ma dhaqdo. Dhammaan ka yar kiisa weyn, military, mustambeed, siyaasad, madax, culimo, awdiin, ganacsato, madax dhaqameed, qof waliba halku shaqada ka leeyahay uu ka fadhiisto. Waayo haddii kale dhinac bay dabayshu ka soo gelaysaa. Dhalinyaradu ay positionkeeda qaadato, hogaanada dhalinyarada, leaderka militarigu ay positionkooda qaataan, mustambeedka militarigu ay iyaga maskax u noqdaan oo halkaa kasii hagaan, laakiin aanay positionkooda dukaankii wax walba haye. Waa casharayn wax ka baranay. Haddaba maqlaysaan, waa halis culus weeye, waa political crisis, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idan
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan dhawey walaalo. Waa Garxaajis joogaa caasimadda Hargeysa. Waxaan horta hal qodob baan anugu oo ku odhan lahaa caawo dhalinyaradan Garxaajis ee de raacinaysa wixii laga dhaadhiciyey gumaysigu dee ku shubay 30-kaa sane ee aynu dabad wareega ahayn. Dee la yaab male in la saxaawun bay u baahan yihiin, la yidhahdo Garxajis Muuse Ismaaciil, Garxajis Cali Siciid, Garxajis oo aan wax kale loo dhaafin, ma aan wax kaleba lagu darin, Habar iyo Ciidagale iyo xaana dee la laalo oo geedka lagu laalo, bartaa lagu dhaafo, waayo waa wixii ina kala qaybiyey 30-kii sano. Isxaaq, Habaryuun, Ciidagale, taana in la fahmo oo bulshada dhalinyarada beesha Garxajis ay fahmaan in wax lagu shubay ay ahayd program, dabeedna dadkeenii waaweynaa aynoo qaybiyaan ay ahayd oo laynaga qaban waayey oo wax laynagu barbaariyay ay ahayd baan u sheegayaa. Marka hore dhalinta kacaanka beesha Garxajis iyo dadka weli ay ku jirto hebel hebelkaasi, Garxajis markaad taagan tahay ha u dhaafin haybta aad taagan tahay.
Ardaa.
Iminka anigu nin Garxajis baan ahay, Cali Siciid baan leeyahay.
Landheere.
Usii dhaafi maayo wax kale.
Landheere.
Markaa
Markuu sheegay Cali, markuu yidhi Garxajis baanay, waa qabiilkiisii, waa ina Ismaaciil. Markuu sheegay Cali Siciidna, wuxuu tilmaamay inuu ceelka Hargeysa ilaa Xaaji Saalax ilaa Ceerigaabo uu yahay ardaa ka mid ah ardaayada beesha, oo Burcaa, oo Ood Weynaa, oo Xaaji Saalaxa, oo Hawdka Shishaa, oo Hargeysadana, oo dabaqyada dhaadheera. Wuxuu tilmaamay inay yihiin ardaaga leh hodheelka weyn ee Seven Starka. Wuxuu tilmaamay, waad garanaysaa, hadday wax kaa soo galaan ninka Garxajis ay wax kaa soo galaan inuu Garxajis yahay, waa inaad garanayso. Inuu Cali Siciidina waad garanayso. Haddaad mag ku leeday, magtii ardaagii baa loola tegayaa, ninkan Cali Siciid baad loola tegaysaa. Haddaad lacag ku leedo amaaha, waxaad leedahay nin Garxajis oo Cali Siciida waxa iga qaatay, waa si fudud baa lagugu soo helaya. Haddaad maqashay, Aabayoonisa waxay ahayd islaan qabiilka reer Aabayoonisa oo dhashay jufa yaro Cabdalla Ismaaciila. Haddaad maqlaysaa, ciidan galana sida Xaaji Cabdiwaraabe idiin tafsiirayay, wuxuu ahaa ciidan gale, urur buu ahaa isu yimi, isu soo helatee iyadiin iyo ururkaa sheegaysaan. Naanays bay ahayd, urur xulafaa meel isugu timi. Anigu waxaan ahay nin Daawud Garxajisa oo Gabdoon oo Daawud oo Garxajisa. Haddaad maqlaysaa, haddii markaa Gabdoon waaynayo, dee wayna Daawud, ina Daawudna waayo, dee wayna Garxajis. Qola maataad igu tiri Aalataani baan ahay, aala Garxajis baan ahay. Haddaad maqlaysaa, qaladkii localkeed iga rabto iyo inaad tafaasiir dheeraada iga heshana, dee reer Gabdoon baana, bakhaarada hor istaag, suuqa Shiraaqle ku yaalla. Maxaa kale iga diidaysa ee kaa khalday? Waad maqlaysaa, Haryonis Aabayonis yay dhashay, dee halkay joogtaa? Raakhraad baa reerka iyagu. Aabayonis yay dhashay? Ma ninkan Cali Siciid bay dhashay? Ma islaan Aabayonis la ydhaa baa adiga ku dhashay? May dhalin, Cabdalla Ismaaciil bay dhashay. Ninkani maaha Habar Yoonis. Ninkii Habar Yoonis doonayo, sidaad Cali Siciid Habar Yoonis ugu sheegtaa? Ninkii Ciidagale doonayo, Ciidagale cid walba uu lahaa doorado isu soo daytay oo ciidankii meel isugu keen, ciidan galow ahaay.
Haddaba maqlaysaa, waxaasina waxay ahayd ikhtiraac iyo taariikh la doonayo tan iyo 60kii xisbiyadii la samaysanayay in reerkan lagu baabiiyo, abtirsiin loogu kala sameeyo. Waxay ahayd in reer walba oday yaroo suldaani markii la kala yaacay jufo yar hor taagnaado. Waxay ahayd in lasii kala taagnaado, saaka ardaa waliba suldaanle iyo ilaa Muuse Cabdalla la caleema saarayo, oo jufo jufo, kii dhinta kii kala socoto, Yonis Gabdoon oo boqor yeesha, Cabdi Ciise oo mid gooniyo yeesha, meel hebeloo mid kala yeesha, mid kaloo mid kala sii yeesha, mid kaloo halka kale u carara, mid kaloo sii carara. Waa tafaraaruq laydinku baabiinayey. Marka haddii cid waliba suldaan saaka leedahay, cid waliba ay kala yaacday, waxa weeyaan qabiil bayna mideeya. G36 baynu nahay. Qabiilkaagu waa Garxajis. Waa cashar aynu 6 sano horteed soo dhammaynay. Soo maqlaysaa? Waa Garxajis, ardaagaaguna waa ninkan kuwad kuwad.
Marka waxaan leeyahay, horta marka horeba taa hala fahmo. In badan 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 ayuu Caaqiliibaan uu isku dayay inuu idin fahansiiyo ujeedada Garxajis, in loo sii dhaafi karo hayb. Inka anigu Garxajis Cali Siciid baan ahay baan idhi, macnaha marka intaasaa lagu dhaafaya, laakiin hala ilaawo oo hala dhaafo waxyaabahan kale ee asqada ahaa ee laysu qaybiyey ee programkaa laisku shubay, hala dhaafo. Taasina waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay dowladnimada beesha Garxajis yaan loo fahmin dowlad cid kale dirir ku ah oo la dagaalamaysa in la dhisayo, yaan loo fahmin dowlad cid kale ku duulaysa in la dhisayo, yaan loo fahmin dowlad boob wada in la dhisayo. Ha loo fahmo dowlad u tashanaysa dadkeeda iyo dalkeeda iyo degaankeeda iyo qorshaheeda iyo arrimaheeda dowlad loo dhisayo inay tahay in ha loo fahmo. Macnaha inta degaanka inala degta inugu xeerana aynu amni iyo nabadgelyo iyo deganaansho aynu kula noolaanayno oo kula dhaqmayno oo kula joogayno. Ciddii markaa iyadu dee ooda soo jubsatay ee maxay ahayday dee ishayn kari weyda eena soo dangashana, dee Allahuma istacaan, Ilaahayna waa arkaya, ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeedna waa arkaysaa. Marka waxaynu leenahay inagu cid duulimaad kuma nihin, hanti boobi mayno, dal boobi mayno, dad boobi mayno. Ciidanka la dhisaya kala dambayn, nidaam dowladeed, askarigu waa inuu ka dambeeya taliyihiisa.
Waayahay, aad iyo aad buu ninkaasina u mahadsan yahay pointyada taabtay. Khadkaana ka yara cuslaadaan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum asalaam.
Haye, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Mujaahid, waa ku salaama Mujaahid. Waxaad ku keen dambeysay berigaana dhaarisay, aan lacagta bixiyey, aan bixinay ee laisku qoray liiska. Marka de liis kalaa dib u bilowday. Aadna waa ku salaamay Mujaahid, meel wanaagsan maanta maraynaa, maasha Allah, nin Qarxajista.
Ma waxaad leedahay tiimka cusub ee qurba joogtana igu qor? Ma waxaad leedahay buugga cusub ee qurba joogtana igu qor?
Maxaa tiri?
Ma buugga cusub ee tiimka qurba joogtaan kugu daraabaad leedahay igu dar? Tii horena waan ku jiray.
Aniga Axmed Dubad qoraalay, hadda liiska igu dar. Berigii horeba 200 baan isku qoray, berigii laba askari baan qaatay, inta igu xukuntay waan bixinaya maantane.
Landheere, ku soco.
Haha, maya, hadalka inagu hadalka haddaan noo hayen inaadan maanta ficil baa loo baahan yahay. Annaga halkaa noo jeedisid baan maanta u dhaqaaqayna, iyo dabad, qurba joog, qulqul joog, diyaar baa la yahay maanta. Halkaa noo jeedisid baan kugula tukanaynaa. Raggii kula bilaabayna waa ahay maalintaa furtay.
Landheere, dhammaantiinba waan wada shaqaynaynaa.
Waaya, khayr baan kurish halkaa kaga hay.
Waayahay, aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamaya. Kelmadda aad baan u maqlaa. Halkaynu Liibana waad noo jahaysaynu qabanayna, halkaynu u jahaynay waa guusheena, waa halka u jahaysantiin. Halka in yar igu jir qadka, halkaynu u jahaysannahay waa halkaa u jahaysantihiin. Lecturekii aan idiin jeedinayay waa jahada aynu rabno, waa talada anigu aan idinku darsanayo, anoo markaa baadhaya halkee qaladaadkii kuwii naga horreeyey. Qur-aanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee markaa wax loo sheegayo, ambiyadii horaa loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Wa kam ahlaknaa qawman min qablikum." Marar badan waxaa loo raaciyey cibratan liman yakhshaa, adiga iyo qowmkaaga. Markuu qowm Muuse imanayay, qowmamkii ka horreeya qisas looga sheekeeyey.
Waxaa loo raaciyey qisooyinka iyo qaar badan, maa naqsus calayka, iyo qaar badan oo aanan kaaga warramin ayaanu adiga oo rasuulkii khayru khalqullaahiya iyo qowmka aanu kuu dirayno ayaanu doonaynaa inay u noqoto ee bimacnaa cibratan liman yakhsha lacallahum yatafakkaruun, haddii ay laga yaaba inay fikiraan. Haddaba anigu jihadaan idinla rabaa waa taa personally taladii aan idiin soo jeedinaya. Taynu ku qasbanay inaynu wada riixnay guusheennu ku jirtaana waa taa iyo qaar badan oo dad badan ku jirtaa. Haddaba maqlaysaan, waxaan idiin jiheeyey inaynu helno dhallinyaro fresh ah oo military ah oo cusub, waana la hayaa, way qoran yihiin. Inaynu helno saraakiil mustambeeda oo dagaaladii 98-ki iyo 94-ki iyo wixiiba kasoo wada qayb galay oo khibrad iyo mustambeed u noqda, oo inta cilmiyan iyo gacan iyo farsamo iyo military ay garanayaan xaal mastuurka military iyo xeer jajabkiina u raaciya oo la yidhaha mustambeed military. Aynu ka xulno shanta gobol ee beeshu ay degto iyo dibadda inta ku maqanba, oo aynu nidhahno tiimka mustambeedka militariga oo goobtii loo baahdo saacadda aynu wax furayno ay dul taagnaadaan. In saraakiisha dhallinyarada ee khubarada leh Geeska Afrika iyo dalkeennaba wax ka bartay aynu leadershipka siino oo ay xulan yihiin, wayna yaallaan, wayna fadhiyaan ciidamada commandosta ee saraakiisha ee kuwa Dhulbahantoo kale la mid ah sida Cabdimadoobe, janiskii laga faa'iidaysto iyo khibradda tiimkaana aynu gooni u xulno. Soo laba maaha in madax dhaqameedka iyo odayaasha doorkoodu ay leeyihiin ay qaataan sidii ummaddaa laysugu wada hayn lahaa. Ganacsatada doorkeeda la siiyo marka ay positionka soo galaan, inta hore maamulka la shaqaynayaan, marka dambe tanay ku qasban yihiin, hantidood iyo maalkood iyo ganacsigood ba ku qasban yihiin inay hoos yimaadaan oo positionkooda la siiyo. Inaynu helno ilaa tan iyo jabhaddii SNM ilaa iyo Cigaal markii Shaariqa laga keenayay, guddidii 21-ka ahayd ee dhaqaalaha ee dibadda ku hogaaminaysay Cigaal inay Shaariqa ka soo qaado, ee mujaahidka Ciise Muuse ku jiray, ee Jabuuti la soo mariyey, ee Ibraahim Dheeriya ku jireen, dibudhiskii Cigaal iyo inay Subeeriyadu dalka la wareegto. Hadday waayaanna ay siday doonaan yeelaan. Marka tiim adag oo aanay ka ahayn yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, diyaar waa, wayna joogaan. Oo 6daas sanne ee aynu barnaamij kasta oo ama cadho ku salaysan ama caadifad ama cilmi ku salaysan oo aynu wadnay, dad baa heegan u ah in kuwaana ay la mobilize gareeyo oo iyaguna ay qornaadaan oo ay tiimkooda noqdaan, qolo waliba markaa shaqadeeda ku dhaqaaqdo. Liibaan maaha oo ninka Garxajis ugu doqonsan, waxba idiinma hayo, aan talaahay, awood shaksi baan ahay, laakiin midda aan anigu dadka dheerahay midaalaanaho ma nasanayo, fadhiisan maayo. Intuu qof waliba positionkii loogu talagalay ka soo baxayo fadhiisan maayo. Intuu inan yaroo kastoo Garxajisi sheeganayo aabbihii iyo qabiilku yahay uu baranayo ee wixii lagu shubay laga shubayo nasan maayo. Intuu Muuse bartaa inoo fadhiyo ee ay Kaahin iyo Saleebaan ku tashanayaan inay isu dhiidhiibaan nasan maayo. Inta la helayo dhallinyarada commandosta jaaniskooda la siinayo inay deegaankeenna ku sifeeyaan nasan mayno. Inta la helayo madax dhaqameed u dana la dana la dareena ku hogaaminaya qaybtoodii cumaamadeed oo iyaguna positionkooda buuxinaya kabaya intaasoo kumanaan oo kala nooca ma fadhiisanayo. Inta la helaya aqoon-yahanka wax khitraaca ee faafinaya ee looyarale ee miidiya leh ee caalamka wax gaadhsiin karaa ee dal iyo dibad bay naga joogtaa, in guddidaana aynu samayno. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa guddiyada inaynu soo ururino oo qof waliba halkuu guddidu ku habboon yahay uu galo, inaynu guddida soo ururinta dhaqaalaha diyaarino, inaynaan noqon raggii 94-kii wax faraha la galay ka baxay ee bartanka dhiiriga gaadhiga la fadhiistay. Inkastoo aynu guulaysano, aynu guusha Ilaahayna siiyey oo aynu magaalo walba xoraysanay, Cigaalna idi kale adkaan kari weynay, haddana wax ka badan baynu ku qaban lahayn dhiiggii carruurteenna shalay toola baxday. Waa fahamtay mal malaynaya oo su-aalo badan ba halkaa inooga hor yaalla, waana qaladaad aynu in badan soo gallay. Sabab maynu Burco uga dagaalamay? Sabab maynu ergada u qaadanay, nabadda u qaadanay? Sabab maysaanadeena iyo dhaqaalaheena iyo farsamadeenna iyo midnimadeennu jaha qudhaata u taagnaan weyde? We don't want to ask su-aalaha mar labaad inay soo noqdaan ma rabno. Anigu mid baan idiin ballan qaadayaa, I don't give up, waana ogtii.